Maxkamaddu waxa ay soo bandhigaysaa fannaan caana oo u dhashay oo sheegtay inuu yahay Mursade, laakiin ah Gini Koombe, hooyadina ay Xawaadlo tahay. Ayay maxkamaddu miiska soo saaraysaa, waalidkii dhalay keenaysa halkaa. Waa nin fanaaniin Soomaali fanaanka ugu caansan wey, kama hor dhacayno. Maxkamaddaa keenaysa, halkaana la soo fariisanayaa. Maxkamaddu waxay og tahay in nin sheegtay Isaaq, Habar Yoonu sheegto, uu yahay nin Raxaweyn oo Eelaaya, hase yeeshee uu Isaaq iska sheegto. Maxkamaddu waxay og tahay gabar Majeerteen oo siyaasadda ku jirta inay hooyadana Yemeni tahay, ayaduna naag Leesaana oo Raxaweyne ay tahay. Maxkamaddaa og, macluumaadkaasay haysaa maxkamadda. Xilligeeda iyo wakhtigeeda yaan la sugaynaa. Maxkamaddu xogo badan oo dheeriya haysaa, macluumaad fara badan bay haysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhuumanayso, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inaan ku ilowsannahay. Hase yeeshee Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Kulli nafs daa'iqatulmowt", naf kasta mowdkuu dhimanaysaa. Maxkamaddaanna qof kastoo caanahow, haddaad xallin weyso problemkaaga, way ku soo qaban doontaa. Waa lagugu soo socdaa, laguma iloobin. Isadkey, laguma ilowsana. In lagu ilooba u malaysaa. Ha isdeji, isdeji. Wallahi ma lagu ilowsana, wallahi waa lagu ogyahay, wallahi ma lagu ilowsana. Anaa kuu sheegay runta ya ha, laguma ilowsana, waa lagu soo socdaa. One day we will catch you. Sasa tumekuja kuwashika bana, we nasema huu tumekuja kuwashuka bana.